Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashana sharafta leh oo kusoo dhawaada barnaamijkeena Dood Wadaag oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen warbaahinta mataanaha ah ee Mudug Cable TV iyo Xays Cable TV. Caawa waxaan idiin haynaa dood muhiim ah, taasoo aan diiradda ku saarayna mid ka mid ah mowduucyada ugu muhiimsan ee bulshada Soomaaliyeed, taasoo ciwaankeedu yahay: maxaa hortaagan in xal waara laga gaaro aanooyinka qabiilka ee kusoo laalaabtay dalkan Soomaaliya, gaar ah gobolka Mudug? Caawa barnaamijkan waxaa nagu weheliyay marti sharaf aada u qiimo badan, kuwaasoo aan kusoo xulanay khibradooda iyo waayo aragnimadooda barnaamijkan ay u leeyihiin. Waxaana ugu horeeya agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb nagala ah gudoomiyaha ururka haweenka, Marwo Maymuun Calinuur Geyfane. Waxaa kaloo ah barnaamijka qeybtiisa ka qaadan doona bara jaamacadeed ahna gudoomiyaha dalada Midnimo, Macalin Xasan Cabdi Warsame. Dhanka odayaashana waxaa barnaamijka qeyb ka ah Suldaan Cabdulaahi Xasan Warsame, iyo sidoo kale dhanka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka oo uu nagala joogo Mahad Maxamed Axmed, Mahad Siyaasi. Sidoo kalena goobta waxaa nagula sugan bulsho iyo aqoon-yahano aada u muhiim ah, kuwaas oo doorkooda ka qaadan doona doodan. Marti sharafka kala duwan waxaan leenahay mar labaad kusoo dhawaada barnaamijkeena Dood Wadaag. Waan kaga mahad celinaynaa waqtiina qiimaha badan leh aa usoo horteen barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh, bulshada gobolka Mudugna ay baahi weyn u qabeen. Waxaan si toosa u bilaaban doonaa barnaamijkeena, waxaana dhinacyada weydiin doonaa su-aal dhextaal ah, taasoo ah: waa maxay asbaabaha ugu waaweyn ee hortaagan in xal waara laga gaaro aanooyinka qabiilka ee kusoo noqnoqda gobolka? Adigoo doorkaa ku hadlaysid, qof walba waxaan siinayaa 4 daqiiqo oo mawduucaas uu noogu soo koobaya falanqeyntiisa. Waxaan ku bilaabayaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamuud Cilmi. Agaasima, kusoo dhawow. 4taas daqiiqo insha Allah noogu soo koob, waqtiga noo beeqaami.
Wayno iiga xiisa badnayd caawa xafladaha waaweyn la tago, tani waa iga xiisa duwan tahay, sababtaa waxa hal abuurka u ah oo saldhigga u ah waa dhalinyaro. Waxa u baahan in la dhiirigeliyo oo dee inay ku tillaabsadaan wax wanaagsan waa dhalinyaro. Marka labadiina TV iyo dhalinyaradiina horta waa idin mahad celinaya. Caqabadahaasi marna meel bay ka kacaan, marna baasiin bay sii helaano, waa lasii istaaraa. Meesha ay ka kacaan af shan qodob baa kusoo koobaya. Kow, waxaa jira colaado beelade oo dee muddo soo jiray oo mugso rijiima oo laga yaabo kafac kafac inay soo jireen oo dadka dhiigooda iyo jirkooda dhex maray. Waxay ka tahay furaha koowaado wax lagu istaaro ama la yidhahdo waa ree hebelkii aan naga qabay ragga badan naga laayay, waa kii awoowa dilay, waa kii xagga filaanaha. Marka sumad baa loo yeelaya marka qofka in la meel mariyo. Sidoo kaleto waxaa jira muran dhul iyo muxuu ahaa daaqsime ah oo dee u dhexeeya dadka beelaha, ama ha guureen ama roobabka ka yimaadeen, oo mar walba kacdoonka ka qayb qaata oo dhibaatooyinka keena. Sidoo kaleto waxaa jira muxuu ahaa hub fara badan oo dee beel walba waxay ka hub badan tahay dowlado caadiya ka hub badan tahay iyo dhalinyaro baagmuda. Marka markii laisla helo hub fara badan iyo dhalinyaro muxuu ahaa aan shaqo haysan, waa la isku dhiibay, waa la isku ololiyey. Taasina waxay tahay waa qodobka saddexaad oo waxaan isleeyahay waa dhibaatooyinka ka tahay. Sidoo kalete culimmada waxaan ku raacsanaya iyo nabadoonada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka, waxaa jira cadaalad darro oo muxuu ahaa qabiil, in loo arka qabiilkan hadduu maanta baaba'o oo dee madaxdiisu baaba'do, culimadiisu baaba'do, in lagu qoslayo halka ama looga tacsiyey lahaa waa qof muslim oo Soomaaliye, ama laga nixi lahaa in bal muxuu ahaa lagu tiiqtiiqsado baraha bulshada lasoo dhigo ee aan lala xanuunsan. Waana ogsoontiina sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofkaas in loo tacsiiyo, loo tago, la ilowsiiyo geerida gashay. Marka meesha aan ilowsiinayn waxaan ugu bedelnaa inaan sii baabuunino. Sidoo kaleta waxaa kow ka ah dadka isdiraya. Gaalkacyo way ka duwanta meelaha kale ama gobolka Mudug uu ka bedelan yahay, waa meel laba maamul degan yihiin. Qofku wuxuu u arkaa inuu intuu Galmudug ka tago Puntland dad ah soo dilo inuu ka baxsan tahay dadkiisii, dadkaasina uu yahay dad gooniya, laakiin aan loo arag. Marka kala qaybsanaanta maamulada laftigooda waxay qayb ka qaadatay in qofku u arko hadduu maamulka kale wax usoo dhigo inuusan dhib weyn geysan. Marka ayadana waxaan isleeyahay reer Gaalkacyood iyo reer gobolka Mudugba in xataa maamulada laftigooda dhalinyarada la ololeeyo inaan isku meel hal fara la wada noqdo. Xataa xaqiiqdii maamulada hadda jooga, meeyarada iyo guddoomiyaasha gobolka, waxyaalaha ay danaynayaan kamid ahay in la raadiyo. Waxaa jira marka dabka kusii shuba oo barnaamijyadaas kasii faa'iidaysta oo muxuu ahaa in shaygaas uu sii laba qarxo qayb ka ahaada. Laga yaabo waa dad dana gaara leh, ha ahaadeen ururka Shabaab, ha ahaadeen dad siyaasad ka dhex goobahaya, ha ahaadeen moogsoontahay qof dhaqaala ka sameynayo markaas xabaddu dhacayso laftigeeda dhaqaala ka abuurayo, laga yaabo waa waradii soo baxda inuu arrin ku samaysto. Arrintaasina waxay leedahay caqabad bay leedahay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dhalinyarada baagmuudada oo iyaduna laga yaabo 85% inay dadka ka yihiin. Danna markii la yirahdo hebel baa la dilay, ama hub ka qaata ama baraha bulshada kusoo qora ama dee baraha baagmuudada qayb kasii qaata. Ugu dambeys warbaahinta Xaqiiqdii intooda bulshada warbaahintu ma ahan warbaahinta caadiga loo yaqaana, warbaahinta bulshada oo dhan baa seeta, TikTok iyo Facebook iyo qof walbaa leh. Marka warbaahinta bulshada qaarkood ayaa waxay u isticmaalaan si badan si dadkaas ayada isugu aadaan.
Tiimka Mudug Cable TV iyo Hays TV, waxaan idin leeyahay aad baan idinkugu faraxsanaa. Waxaan koowaad waxaan dhihi karnaa dad islaam ahaan nahay. Dadka muslimiintaana Ilaahay sharci buu u dejiyey. Markii dhib yimaado oo dhimasho timaadana in qof la dilaa wax culus waaye. Marka mar haddaan islaam nahay, laba qodob ayay ila tahay inay ku fiicnaan lahayd inaan ku maxay eto xalino sharciga islaamka in la waafajiyo oo qofkaas kriminaalka oo wax dilay asagana la dilo. Waa midda koowaad ee lagu kala badbaadi karo, diinta islaamkuna ay raalli ka tahay. Tan labaad waa in la helo lagu dhaqo sharci xoog badan oo lagu kala xakumo dadkaaseeti oo si sax ah sharciga loo mariyo. See loo marinayaa marka? Dhibaatada koowaad aanada soo noqnoqoto waxaa ugu weyn, shalay nin baa la dilay, saddex wiil ama laba gabdhood buu ka tegey. Waxa wax dilaa Ilaah waa nagu sababina, gabadhana ma ahana, ninkana ma aha. Qof kastoo caraysan oo dhibaata ku dhacday ama qof kasta oo muxuu ahaayey shaydaan wadaba waxbay dilaan. Ilaah waxaa soo maagta ha nagu maagin. Saas darteed ninkii dhintay ilmihiisii horta kow lama toogan. Ninkii wax dilay ilmihiisii waa soo koreen. Markii la xaliyana waxaa lagu xaliyay xeer jajab iyo jacbur iyo waxaan diinta dhinacna ka soo gelin iyo reer qurac iyo reer qansax. Haba lagu xaliyee, geedaha hoostooda lagu soo kala tuurtay, haamto haama loo kala qaatay. Hooyadii ninku ka dhintay lama qancin awalan kow. Aabbihii iyo hooyadii wiil ka dhalayna si saxa looguma cadgoyn oo lama qancin. Ilmihiina agoon koris iyo laxaw iyo qiimo iyo meesha aabahood ku dhintay loogama samaynin, muxuu ahaaye, si saxa loogama qancin. Maxaa imaanaya marka? Ninkan wuu soo korayaa ama gabadhan way soo koraysaa. Ninka aabbihin dila waa kaasaa, naaguu guursanayaa, beeruu dhaqanayaa, adduunyuu wataa, maxay ahayto meel daawo ka dhacdana ma ogeyn. Aanadaas ma dhammaanaysa marka, way soconaysaa, sababtoo maba laga daawoobinba. Haddii xitaa aan sharciga islaamka la marinayn oo wax lagu heshiiyey la samaynayo, xataa in faamilkii si sax ah gogoshii la keeno ay ka qayb qaataan oo muxuu ahaaye la maro. Tan labaad waxaa la leeyahay heshiis baa dhacay. Ma dhaco. Hay-adaha barnaamij yar soo qaata waxay leeyihin dib u heshiisiinaan samaynay, ayaduna waa waxba kama jiraan. Dhab u heshiisiin baa la rabaa in la helo, dhab u heshiisiin oo qodobadaas 1 iyo 2 iyo 3 laga dhigo oo muxuu ahaye si saxa loo fariisiiyo, dadkii oo la qanciyo, dadkii ilaa Ilaahay baa keenay sharciga islaamka dil iyo diyo saxay qabtaa. Labadiiba waana loo diiday. Waad aragteen, gabar baa waxaa la leeyahay tacadi lagu samaynaya, la kufsanaya. Markaas waxaa la leeyahay reer qurac waabay intay ordoon gabadhan ayeedeed abootadeed bay kufsadeen, 11 arya baa la siiyey. Aawo gabadhii gabarnimadeedii? Aawo sharafteedii? Aawo cirdiqeedii? Aaway muxuu ahaayey maxay ahayd farxaddeedii? Mid kaloo kasii daranaa la sameeya, ha lagu daraaba la yidhahdaa ninkii gabadhan guursa, waa tacadi kale. Marka annagaa gacmaheena isku haligna, annagaa isbaabi'ina, xeer jajabka aan samaysana baana burburiya. Waxaan ku faraxsanahay in nabadoon nala joogo. Nabadoonka waxaan farayaa, nabadoon waa mahadsan tahay. Wixii la xalinaayo gogol guud oo reerka laga dhintay ah kala gaarta ha lagu sameeyo, weliba kitaabka Allah ha lagu maamulo ummadda. Ninkii nin dila inuu isagu wax dila maxaa in la dila maxaa diidaya? In la dilo ku fiican tahay, waa la kala badbaadiyaa. Ninka kaloo soo socda dili maayo. Waxaad arkaysaa nin baa wuxuu leeyahay hebel baan dilay ama waa dilaya. Maxaa u dilaysa qofkaas? Xabad rooti iga soo gaari mayso, ilaa reer qurac iyo reer qansaxaa lagu bixinaya. Marka waxaas annagaa dhibaato sabab u ah inay aanada qabiilku dhammaan weyso. Dhammaan wax annaga aan ka shaqayno waa annaga waa isxalinaan leeyahay marka.
Soo jeedinayaan TV-yada Mudug Cable iyo Hays Cable TV. Midkaan hadda caawa laga hadlayo wuxuu ku salaysan yahay aanooyinka qabiilka. Runtii isaga laftigiisu aanooyinka qabiilka waxaan oran karnaa dadka dirira, dadku waxay hadday helaan wax ay ka cabsadaan ma dirireen. Maamuladoo kale haddii ay xadidaan Oo odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka iyo maamuladu haddii isku meel looga soo wada jeesto dadka wax bi'iska oo fursad loo diido inay maaragtay markay wax dilaan ay bulshadii ku dhex noqdaan, fursad haddaan la siin oo lasoo xirxiro, waxyaabaha xadidi karay ka mid tahay. Waxaa kaloo xadidi karaa haddii ilaa qadaro in sida sharciga islaamka uu qabo qofkii qof xaqdarre ku dila in asagana la dilo oo tiirka la keeno, aargoosiguna waa yaranayaa. Midka raba inuu wax dilana mar dambe ma ku dhiiranayo. Markii ninkii qof dilay lasoo qabto oo la dilo oo la qisaaso, waa lagu kala fariisanaya, aargoosiguna waa yaraanayaa, qof dambe oo wax dilana ma dhacayso. Waxaan isleenaha waxyaabaha lagu xakameyn karay qayb ka tahay wacyigelin si guud in la wacyigeliyo sida sheikhuba sheegay, oo loo sheego qofka islaamka in dhiiggiisa uu xaaraam ka yahay iyo maalkiisa iyo cirdigiisa, oo sharciyan arrintaasi maaragtay la wacdiyo oo dadka bulshada la wacdiyo, iyaduna waxyaabaha yareyn karay ka mid tahay aanooyinka qabiilka. Sidoo kale hadday jiraan resource lagu diriro, resourcegaasi iyadoon laga diririn in dadka loo sheegay in si nabadgelya waxaas lagu wadaago, iyaduna waxyaabaha yareyn karay qayb ka tahay haddii Ilaahay idmo. Maamulada oo hadda Soomaaliya ka jira oo ah maamul goboleedyo ilaa iyo dowladda dhexe inta ka dhexe leh, waxaan jeclaan lahayn si aanooyinka qabiilka uu u yaraado in barnaamijka aanooyinka qabiilka isku meel aragti midaysan laga qaato oo aan la siyaasadayn, oo dembiluhu meel uu ku baxsado uu waayo, oo maamul goboleed to maamul goboleed, xataa dowladaha dariska hadduu ku fikado, in sirdoonka ama booliisku ay iska kaashadaan meel kasta uu galo in lasoo qabto. Ayadana haddii siyaasad cad laga yeesho, waxaan oran karaa barnaamijkaasi wuxuu fududeynayaa aanooyinka qabiilka, wuu fududeynayaa in la iska kaashado si guud, la wada saxiixo, aan la magan gelin, aan qabiil iyo maamul iyo kulli maarata la iska kaashado dembiilaha in focuska la saaro, lasoo qabto. Halkii focuska la saari lahaa dembiilaha walaalkiis in la dilo, waxaa wanaagsan in asaga focus uu yahay, target noqdo, maamulada target u noqdo, beelaha target u noqdo. Halkaasa waxaan oran karnaa waa waxyaabaha lagu yareyn karo. Sidoo kale markii qof inta la dilo laga xaaltamo magta oo kale, waxaa aad iyo aad u yareyn karaa in maarata aargoosasha ay dhacdo in qofkii xaqii la siiyo, dadkii weliyudamka ahaa, nin qofkii boqolkiisii oo loo qiimeeyey oo sida sharciga islaamka uu u sheegay markii la keeno, in dadkii xaqa lahaa iyagana la siiyo, oo aan xeer qabiil iyo maxay noo ahaan jirtay iyo noo kala tuura midna aan la oran, oo qofkii qofkiisu dhintay magtiga kumbuleeda haddii la siiyo, waxaa laga yaabaa iyaduna inay yareyso cuqdad iyo aargoosi meesha inay ka baxdo.
Waxaan is leeyahay runtii arrintan waa arrin aragtidayda guud waqti hore in la qabto u baahnayd, waqti badan la geliyo u baahnayd, laakiin is leeyahay xilligan laftirkeedu meel loo baahan yahay joogta. Waxaan u malaynayaa qof kaste ee waxgarada ee caqli leh ee hadli kara Soomaaliya wuxuu og yahay heerka aanada qabiilku maanta joogto. Wuxuu og yahay haddana sidoo kale qof walba sida ay u kharaartahay aanada qabiilku. Waxaa hadda ku soo kordhay arrimo mamnuuc ka ahaa jiray, xataa iyadoo aanooyinka qabiilku xun yihiin, kuwa mamnuuc ka ahaa jiray baa hadda kusoo kordhay. Waxaa aanada qabiilka kusoo kordhay in xataa dumarkii hadda ay kusoo biireen, oo runtii aan isleeyahay xumaatadu hadday socoto socoto xalna laga gaari waayo, xumaata waa xumaata kuu dhiibaysa. Aragtidayda guud waxaan isleeyahay qof kastoo caqli lahaa og inay xun tahay, inay liidato, inay wuxuushnimo tahay, inay tahay waxa maanta Soomaali la haray. Taas halkaas aan uga tegayaa. Barnaamijkana aad baan u dhiirigelinayaa iyo saaxiibada soo abaabulay, waqtiga geliyey, TV-yada runtii isxilqaanka iyo dhalinyaronimada iyo aragtida ku shaqeynayaan. Waxaan leeyahay inaad intaa kusii dhiirataan insha Allah, aad baan idinkugu hambalyaynaya. Waxaan soo noqonayaa su-aasha jawaabteeda ah maxaa hortaagan, laakiin waxaan rabaa inaan ku kabo laba qodob oon isleeyahay runtii aad bay muhiim u tahay. Maantana waxaa ugu muhiimsan oo dee intii la sheegay markii la yidhaha maxaa lagu darayaa hortaagan ay tahay. Kow, aanada qabiilku markay dhacdo waxaa kow ka ah in dadkii, tusaale ahaan hadda waa aragtaan, markii aana qabiil dhacdo xal baa la galaa, nabadoonnaa hadla, xabad joojin baa la sameeyaa, ciidan kala qaadis baa la sameeyaa. Laakiin arrin waxaa jirta dib usoo cusboonaysay intaan oo dhan oo dadka xamaasadda iyo xaaladaha jira ka qayb qaata, oo maanta runtii ama warbaahin ha noqoto ama media ha noqoto, xarigaa furan iska ah, cid koontaroosha iyo sharci ku shaqeysa, qof walba telefonkiisa u qaato, waxbuu iska soo duubaya, wuxuu rabo ku hadlaya.
Marka waxaan is leeyahay qodobka maantay aanooyinku inay meelaha xun gaaraan ka qayb qaatay in xal laga gaarana u baahan waa arrinta baraha bulshada oo dadkii arrinta aadka u kharaar oo Gaalkacyo gudaheeda ka dhacday, qof dhintay oo haldoor bulsha oo reer Gaalkacyood oo meydkiisa inta lasoo duubo laleeyahay reer hebel waxaa xaggee idin maraysa. Waxaan is leeyahay waa waxa ugu muhiimsan oo hadda u baahan in dadka laga wacyigeliyo. Qofkii waxay samaynaysaa in xataa kii waxgaradkaa dareenkiisa inay bedesho, marka kadibna waxa uu samaynaya xataa uusan aqoon. Marka in dadkan baraha bulshada isticmaala si kale looma xakameyn karo, wacyigelintaas in la sameeyo. Qodobkayga labaad ee aan qabo waxaa weeye habdhaqankii inshuransiga ahaa ee Soomaalida hore u lahaa jirtay iyo xeerbeegii inuu xal noqon waayey, oo ahaa dee qofku waa dhintay, qof baa laga dilay, in xal laga gaaro la yidhaahdo reer hebelow haddee 2 sano ka horba mid naga disheen ama 3 sano ka horba mid naga disheen, kii la tuur. Dee ninkii ama aabihii la dilay ama madiga aabihii asaga weheliye la dilay, hebel asagoon dhalan dhintaa lala tuuray, waxaan isleeyahay xal uma noqonayso. Waxay kasii daraysaa xaaladda qofka iyo meesha la joogo, iyo in 5 sano ka hor, 35 sano ka hor qofkii maalinkii aabihii la dila dhashay inuu 30 sano kadib asagu inuu wax dilo. Marka waxaan isleeyahay nabadoonkuna waa ka hadlay, aad buu uga dhawaajiyey. Kow, qabiilku ma xuma, qaabka wax loo qaybsadaan anagu dhaliili mayno, dee xal baa loo arkay. Laakiin waxaan isleeyahay maanta waxay joogtaa xilliga la dhihi lahaa xal maahane, xal waxaa ah in nidaamkii la raaco, war qofkan ama ha la dilo ama wixii diinta islaamku ay ka qabtay ahaa qofkan qof buu dilay, naf buu gooyey, maxaa ka ratimaya? Diinta islaamku khidmad bay u goysay, hadduu lab yahay hadduu dhadig yahayba in laga qaado ciddii laheedna la siiyo. Waxaan isleeyahay kow, inshuransigaas ahaa ree hebelow maxaa nooga keen maqna, waa ognahay odayaashu dee ayaga laftirkooda xal bay la gashay meeshaas, waa ku mahadsan yihiin, waxbay ku xaliyaan, laakiin xilligan la joogo waxaan isleeyahay ma aqbali karto in waxay u baahanta dib loo noqdo, xeer jajabkii laga noqdo. Taasna waxaan isleeyahay waa qodob. Meesha aan kusoo gabagabaynayo waa doorka dhalinyarada iyo dadkii wax bartay. Waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyan inuu bannaan yahay doorkaas markii laga hadlo halkaas. Waxaad ogtihiin tusaalaha ugu fudan soo qaadan oo soo koobaya waqtigaa iga dhacay. Maantay hal dhalinyaro ah, labo, saddex oo xitaa hal statement ka soo qortaay oo nabadda Gaalkacyo waa yari, ama hal baanal oo dhalinyaro isxilqamayaal ay qabteen, ama hal baalka la yidhaahdo nuqul oo maanta haddaa baarta ay helayso, ama dhalinyaro jaamacadeed ama dhalinyarada aqoonyahankeed ay leeyihiin lama helin. Waxay u baahan tahay marka doorkii dhalinyarada oo wacyigelinta nabadoonnada iyo odayaasha waa la yaqaanaa, waa la ogyahay inay hadlaan, waa la ogyahay, laakiin waxay u baahan tahay in la kabo. Waxaan leeyahay saaxiibaday anigu aan ka mid ahay, doorkani waa bannaan yahay. Waxaan u baahanaa caawa laga bilaabo inaan go'aan qaadana ah war waxbaa dhacay, midka wax geysanaya waa saaxiibkan, waa nala mid, inta qarash lagugu bixiya xataa asaga laguma bixi, laakiin asagu wuxuu awoodaa Gaalkacyo o dhan inuu bedelo jawigeeda hal mar. Sababtuna waxay tahay dee wuxuu samaynayaa waxay tahay wax adduunka dhan oo la duuduubay ka culus. Marka waxaan u baahannahay doorkii dhalinyarada waa bannaan yahay inaan shaqadaa qabanno, aqoonyahanka kasoo bilow secondary, jaamacad, kuwa graduate-ka jooga, in la abuuro jawi ka bedelan kii hore, dadka dhagahoodana wax wixii hore ka bedelan ay kusoo dhacaan.
Baadiyaha wacyigelinta ayaa aada ugu yar, fahmi diiniga aada ugu yar. Dadka waxaa arkaysaa marar badan baraha bulshada lagu arkaa in dadkii inta dad laayaan muslim ah, qabiilnimo ku laayaan, haddana kor istaagaan yidhaahdaan waan ku cibaadaysan. Taa waxaa ka dareemi kartaa qabiliyanimadii inay ka dheeri tahay fahmigii diintaha oo ka maqan, fahmigii diinta oo ka maqan. Maxaa yeelay qofka waa la dhihi karaa waxaa jira wax waasic dabiiciyaa la dhaho baa jira oo qofka ku daabacan, taas oo ah maaragta waxyaabaha caadifadda dadka kiciya ah. Oo waxaad xasuusataan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilliguu Madiine yimid, nimankii ansaar ahaa oo Aws iyo Khasraj ahaa wuu mideeyey. Haddana ayagoo saxaabo waaweyn ah buu xilligii nebigu dhex joogay wax yar haddii ay u dhex maraan ama hore loo xuso taariikh nololeedkoodii ay kici jireen, qoloba qolada kale ku kici jireen. Marka laakiin maxaa xakamayn jiray? Diinta iyo islaamnimada ayaa xakamayn jirtay weeye, oo barnaamijka fidrada qabaliga ah ka xoog badnayd weeye. Marka waxaan dhihi karnaa qodobkaas ayaa taagan oo ah dacfi diiniya inuu jiro oo qofka caadifadiisa qabaliga ay kala weyn tahay midda diiniga ay kala weyn tahay. Taasna Runtii waa mushkilad aad iyo aad u weynin badan, aanan dhihi karo ka culum ahaan dowr waa ka qaadan karnaa, haddana waa laga qaataa oo hadda goobaha la tago intaan oo bulshada hogaamisa way ka warhayaan inay mar kaste lagu wacyigeliyo in ay Ilaahay u toobad keenaan, waxaan ay ku jiraanna aysan maaragta ay ahayn dadka maaragta hora maaragta meelaha furmada u jooga inay mansab qabiil difaacaan. Waa lagu wacyigeliyaa inay waxaas iska daayaan. Waxaa kale oo ka dhiganaya qodobka labaad, waxaa jirta atacalluq almufrid bilqabaliya wax la dhaho, inay maaragta qofku uu ku dhegan yahay ama ku tacalluqsan yahay barnaamijka qabaliga uu aad ugu weynin badan yahay. Oo maaragtay barnaamij saa markaan leeyahay waxaan kala jeedaa dadka hadda waxyaabaha gobol markaa gobolka ama aan ku tadbiiqino reer Gaalkacyood ama reer Mudug markaan ku tadbiiqino, waxaa daafaha Mudug ka dhaca dagaallo kala duwan. Qaybo ka mid ah nimanka yaryarka ah maxay ahaayeen shabaabka oo qaybo ka mid ah iyo dadka bulshada iyo waxay u dhexeeyaan ama dowladda ama dadka bulshada ayay dagaalada qaybo ka mid ah u dhexeeyaan, qaybo ka mid ahna qabiilo wada dega gobolka ayay u dhexeeyaan. Waxaad arkaysaa mararka gobol markii dagaalkaas uu jiro shabaabka lala dirirayo, haddii khasaaro ama nafeed ama hantiyadeed ay dhacdo, dadka wax lagama dareemo dhaqdhaqaaq ah, wax gurmad ah lagama dareemo, wax isbeddel ah lagama dareemo. Halka haddii maantay ay dhacdo berked qabiilka meesha degan markaas uu leeyahay haddii la xabaalo dhammaan qof caagad biyaa la carara iyo qof waxa weeye qori la carara iyo qof caana la cararaba, dhammaan rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro meesha la iskugu tegayo. Taa waxaa moodaa marka waxaa jira barnaamij u baahan runtii waqti badan in la mayro, sidii juhdiga uu ugu bixiyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Aws iyo Khasraj inuu ka mayro barnaamijkii iyo colaaddii qabaliga ahayd oo ku dhex jirtay. Wax u baahan baa jira in qabiilada qalbigooda mid wacyigelin iyo si kastaba in looga mayro qabiilnimada. Inay maqan tahay cadaaladda iyo hiqadu, inay maqan tahay, dadku aysan ku kalsoonayn cadaaladda, aysan ku kalsoonayn. Oo qofku haddii maantay uu walaalkiis waayo ama ina adeerkiis uu waayo, wuxuu dareemayaa xanuun ayuu dareemayaa. Xanuunkaas uu dareemo haddii meel ay jirto taakaa oo uu qofkaas la tiigsado oo cadaalad ah oo aan qabiil u eexanayn oo aan qabiil gaara u samaysnayn oo ka takhallusaysa hadday jirto, taasna dadka way xakamayn lahayd. Laakiin qofku markii uu ku kalsoonaan waayo cadaaladda oo uu waayo cadaalad inay jirto si hufan u shaqaysa, waxay keenaysaa inuu thacri iyo aarsi uu u wareegsado. Taana waxaan leeyahay waa qodob dhiman cadaaladda dhinaceeda. Soomaaliya oo dhan ayay aysan ka daadegsanayn runtii, inta yartaa hadda ay jirtana waa laga dareemaa. Meesha ugu dambeysa waxay tahay dowrka mashaa'ikhda iyo culummada gobolka, runtii dowr muhiim ahay ka ciyaari karaan. Haddii hadda ka hor gaabad uu ka jirayna, waa runtii waa muhiim inay aada iyo aad horay ay ugu sii socdaan. Haddana waxaa inta yarta oo hadda nafiska oo jirta waxa weeye in culummadu ku dhex jiraan. Culummadu waa dadka loogu kalsamida badan yahay, waa dadka qof kaste la dhihi karo haddii ay barnaamijkaas inta ay hadda u istaageen sii laban laabaan, waa dadka loogu kalsoomi maarata loogu kalsoon yahay oo haddii ay barnaamijkaas si dhab ah ay ugu dhaqaaqaan ka takhalusi kara. Marka waan inta haddana waan anoo matalaya waan ku ammaanayaa, waanan jecelnahay inaan intaas kasii dhaqaajino, kasiina hormarino, gudo iyo dabad iyo goobta wax ka jiraanba aan wacyigelin ku qabanno.